العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu jala wacala aan ka cabsanno, waajibaadkiisa aan ilaalinno, maxaarimta Ilaahay subxaanahu jala wacala uu naga xaaraameerin aan ka leexanno, annaga oo maaragtay u dhaqmayna inaan nahay dad og Ilaahay subxaanahu jala wacala inuuna arka nana maqla. Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu koomkan wuxuu maaragtay ka yeelay xaqii baatilka markasta inay isjiitaan. Zamanka hadda maanta aan noolnahay waxaa qof kastoo muslim oon caqli leh oo wax garanaya aana ka qarsooneen baahida iyo dhibka muslimiinta maanta yani waxa waye ay qabaan oo aadka u tiro badan, imtixaanaadka iyo sharta farada badan oo soo fakatay, masaa'ibta iyo mixanta in acdaa'ul islaam ay iskugu tageen khiyaanadooda iyo wax kasta ay muslimiinta ku dhibaatayn karaan. In maaragtay zamankan hadda maanta la joogo ay isu bahaysteen acdaa'ul islaam walmuslimiin, muslimiinta iyo diinta islaamka. Sidaa darteed marka muslimiinta maanta aad waxaan ugu baahannahay inaan baraarugsanaano, soo jeedno oo yaqiinteenna iyo iimaankeenna dhisno oon xoojinno isku xidhnaanteenna iyo midnimadeenna, si maaragtay waxaa weeye muslimiinta ay u arkaan. Qofka hadduu iimaankiisa nool yahay wuxuu arkaa meelaha khalalkii nuqsaanta uu ka leeyahay iyo meelaha laga soo galayo iska ogaan karaa. Laakiin haddii iimaankiisa daciifa, wax badan ma dareemo, wax badanna ma ogaado, masaalixdiisa adduunyatiisa aakhiraba wuu seegaa. Saa darteeda waxaan u baahannahay inaan iimaankeenna cusboonaysiinna, si taqsiirkeenna iyo gaabinteenna aan u ogaanna oon u aragna meelaha ay gaalada khiyaanadooda iyo shirqoolkooda ay laga soo geli. Waxaa ikhwaani maaragtay tiro badan oo waddooyinka ay u mareen aad ay u tiro badan tahay gaalada inay muslimiinta khiyaanaan, shirqooladooda iyo mu'aamaraadkooda iyo qorshooyinka ay dejinayaan inay baabi'iyaan oo ka takhallusaan islaamka iyo ahalkiisa. Waddooyin badan iyo waxay adeegsadeen ee maaragtay qorshooyin fara badan. Ilaahayna wuxuu leeyay subxaanahu jala wacala: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Islaamka iyo iftiinkiisa yay doonayeen inay afkooda ku maaragtay waxa waye ku damiyaan oo ku baabi'iyaan. Wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilaahayna iftiinkiisa iyo islaamka waa dhammaystirayaa, gaalada hadday rabaan haba necbaanaadaan. Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu sidaasuu marka noogu sheegay nimankan inay rabaan islaamka iyo ahalkiisa inay ka takhallusaan. Waxaa markaa runtii aad u tiro badan asaaliibta ay adeegsanayaan oo aad u foolxun iyo qorshooyinkooda, ayagoo ujeeddada ay ka leeyihin ay tahay inay islaamka baabi'iyaan. Duulaan hubaysan iyo mid maskax dad biniaadam waxaa waye maarata biniaadamka laga qabsada ah iyo maxaanku idhahay akhlaaqda laga fasaadiya ah iyo waddo kastay adeegsadeen. Markaan u fiirsanna gaalada duulaankeeda maarata hubaysan, waxaan aragnaa waxaan naga qarsooneen meel markay muslimiinta xaggooda dhibaato iyo fawdo iyo maarata waxaa weye ay ka dantaba inay meel kala horiyaan. Markay maanta dowlad fasaadiyaan ay shacabkeeda ku kiciyaan oo dagaal iyo xuruub ay geliyaanba, taa ayaga markay ka takhallusaan inay tu kale u gudbaan. Xataa kuma eka dowladaha islaamka keli kuma ekee, waxaa weeyaan dowladaha daalimiinta oo waaweyn oo muruqa kuusan wixii ka hooseeya oo dhan ayaa waxay ku sameeyaan inay fawdo geliyaan oo maxaan ku dagaalla ay ka dhex kiciyaan oo istiqraar iyo deganaansho ay u diidaan. Tii ayaga ay dhan khaas ka leeyihiin ay ogsoon yihiin deganaashadeeda inay masaalix khaas ugu jirto mooy, inta kale oo dhan fawday ku kiciyaan. Meel markay ka dinto marka meel kale ay ka huriyaan si ay u jilciyaan oo uga takhallusaan waxaa weeyaan awooddooda iyo maxaan ku idhahay hantidooda iyo hor u socodkooda iyo horumarkooda oo dhan. Si islaamka marka iyo inta ayaga maaragta waxaa weeyaan ay ka leeyihiin dana khaas ee inay baabi'iyaanba ay u daciifaan xagga maaragta qalbi ahaan.
Iyo xagga tira ahaan iyo xagga awood iyo maaragta military ahaan intaba inay daciifaan yay doonayaan. Haddii marka aan fiirino xagga aan maaragta hubinno ama aan milicsanno xagga ghazwul fikriga, waa kan ugu daran oo isticmaalaan, waa kan ugu daran oo ay isticmaalaan. Maxaa yeelay waxay doonayaan muslimiinta inay u tusiyaan sawir qallafan noloshay ku nool yihiin, maxaanku idhahaaye, horumarkooda, xadaaradooda iyo ilbaxnimadooda, hantidooda, waxaasoo dhan inay u tusiyaan waxaan jirin oo baaba ah. Saa darteeda waxaa maaragtay ay samaynayaan mar kasta waxay iska hor keenaan intay awoodaan shucuubta iyo madaxda iska hor keenaan, waxay iska hor keenaan maaragtay waxaa weeye culummadii iyo shacabka, waxay iska hor keenaan da'yarta iyo waalidka. Maxaa yeelay intaasoo dhan waxay ula jeedaan inta ay ka faa'iidaysan karaan oy leexsan karaan inay ku shaqaystaan oo waddada ayaga ay rabaan ay marsadaan. Marka sidaasay marka ugu ciyaaraan maskaxdooda iyo fikradooda si caqiidadooda ay u fasaadiyaan oo maxaan ku yidhahay Ilaahay keyrka ay ugu xiraan ama ay ka dhigaan dad aan diinba lahayn oo waxbaba aaminsaneen. Maxaa ka badan marka intay samaynayaan? Waa wax aad u badan in islaamka iyo ahalkiisa ay maaragta baabi'iyaan. Si ahaanba wasaa'il iclaamka waxaa la yidhahaa ama waxaan ku yidhahaa baraha bulshada iyo waxa ay u mariyaan, imisaa wax khariban ah oo meesha ku jira, imisaa fasaad keeni kara oo meesha ku jira, imisa hadday da'yarta fiiriyaan qulubtooda ay wasakooda qulubtooda dhiman. Laa cadada walaa xisaab, Ilahay unbaa garanaya subxaanahu jala jalaaluhu. Marka waa dagaal maxaan ku yidhahay qorshaysan oo maskaxda looga duulaya da'yarta si loo gaarsiiyo fasaadkii xumaha ay doonayaan ay u gaarsiiyaan waddo sahlan iyo maxaan ku yidhahay meesha ugu dhow ay ugu gaarsiiyaan. Qanawaadkaas marka waxay u furan yihiin 24-ka saac ee maxaan ku yidhahay in lagu fasaada oo cuquusha naashi'ada dadka da'yarta ah lagu fasaadiyo, lagu kharibo. Ummad marka ay qalbigooda u wasakhoobay oon aakhiro ka fikirin oo adduunyadan kali u nool inay noqdaan ama ayba qaataanba maxaan ku yidhahay caqiidada gaalada iyo iimaaniyaadkooda inay qaataan. Haddii aysan qaadaninna ay ku joogaan dad wareersan oo diin lahayn. Ilahay wuxuu leey: wadduu low takfuruuna kama kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay doonayeen inay jecel yihiin inaad u gaalowdaan siday ayaga u gaaloobeen oo aad isku mid noqotaan. Ilaahayna subxaanahu jala wacala kaydkooda iyo dhagarkooda hanaga xifdiyo. Xagga jaanibka akhlaaqda runtii haddee waa waxaan wada ognahay, dhallinyartii dadka muslimiinta ah meesha ugu sahlan, ugu dhib yar, ugu fasaad yar oo aan maaragtay aan garanayno yaa meesha hadda saa caawa aan ku noolnahay ah. Meeshan hadda aan ku noolnahay waa meesha ugu fasaad yar. Tanna waxaa weeye mallahu bihi caliim. Canuga inta xiiran, kan maaragta surweelka halkaa go'an, kan sarweelka meesha barijabka ka hoose ka xirtay, imtixaan aan la sheegi karin. Imtixaan. Gabdhihii baryahan waxay bilaabeen surweella hoos laga soo xirani, maryo yar yaroo khafiif oo inta kasii kala jeexan yaa la xirani. Markaasaa tii markay kugu soo socoto calaamaad bay bixin iyo maaragta yool. Haa, wixii baa saa u kala socda. Yani waa nooc oo maarata maskaxda fiiri adi, yani waa ishaaraat waaye, ishaaraat waaye. Haa, waa ishaaraat, tilmaan waaye. Waxaan inta ka kala jeexan oo saa u kala belegbelegnaynaya muxuu yahay? Waa tilmaan. War inta soo fiiri waaye, maaha wax kale. Halkan soo fiiri waaye, intaa lasoo jiraayo. Waxaa la doonayaa waladiina fii quluubihim marad oo dhan inay ku fitnoobaan. Waxaa kaloo maaragtay lasoo hubsaday da'yarta imtixaan aan caadi ahayn baa jira. Dad waxaa jira wax dabagalgala oo wax baara oo soo jeeda. Waxaa la ogaaday magaaladan iyo magaalooyin kale oo muslimiinta ka mid ah in yacni waxaa weye gabdhihii wiilasha ayaga oonan lisu goonin si caadi laisu qabo oo reer laisu yahay. Baaritaan la sameey shahri ah, haddii gabadhaas ay uur iyo wax ku soo baxaanna markaa kadib marka reerka loo tago oo laisguursado. Laakiin inta ka hore si caadi loo wada noolaada, laakiin ee aan waxbana looga ogeyn oo sharci darro ay tahay. Laa cadada walaa xisaaba. Aad wax u tiro badan baa arrintaa la soo ogaaday. Marka imtixaan baan ku noolnahay. Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa anaga xifdiyey. Waxaana sababay waa nagala shaqaynhaya, annagana waan foorarnaa, waa nagala xamaalanhaya, waa nagala shaqaysanhaya, annagana waa foorarnaa. Balaayo iyo baas iyo cabsi iyo argagixiso iyo 12 imtixaan iyo waxaan la garanaynin iyo magacyo aan la aqaanin intii lisu bixiyey Yaa kii wax yar ka hadlaba. Horta waxaad ogaataan hal shay, ogaada, labada nin oo siyaasiyiinta ah oo labada xisbe ma isu turaan? Isuma turaan. Kan maanta markuu shalay meesha, kan shalay markuu mid meeshan mara, kii la taagnaa dhulkuu dhigi, kii kale maanta markuu soo marana dhulkuu dhigi. Annaga iyo nimankan hadda reer gaal saasaan nahay. Marka dowladaha naftooda waa inay ogaadaan siyaasaddaba dadka kuma qabsadaane, waddan kale maxay dadka ugu qabsanayaan? Waxaa waaye waa waxay og yihiin, laakiin waxaa la yidhi nin naagtaada la socda gabadhaada laguma kara. Ninkan diintaada iyo wuxuu u socdaa jiritaankaaga iyo iimaankaaga iyo Allaha aad ku xiran tahay. Oo maxaa? Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. Inta la doonaya anigaba waan gaaloobay, jahannamii cadaab baa isugu haysee, tamatac bikufrika qaliilan innaka min asxaabi naar baa igu dureersatay, ila soo gal balaayadii cadaabka. Laakiin annagu maya, waxaan leenahay maya, tartan baa naga dhexeeya, aan tartanna, keeni tartanka ku adkaada iyo maxaan ku rahay fasaaxada iyo xaqiiqada iyo daliilka kaa isaga hala raaca. Maxaa yeelay waxaa weye xaqii baatil waa tartan weligood. Haddii ay noqotaa caadi hal iskaga hor imaado laiskhiyaaninna, weligeen waan ka adkeen. Ha u arkina meelaha yaroo hadda ay wax ku tuurtuuraayaan oo sanawaadka yaroo kooban ah, Ilaahay idinkiina waqti yar kadib wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun. Haa, muslimiinta laga adkaay maanta oo xoogo wax lagu tuurtuuryey, laakiin insha Allahu tacaala ninkan ninkii nool waqti yar oo Ilaahay cumri siiya, kuwana waxaad arki doontaa laga adkaaday, waxay fara ugu jirin. Haddana Ilaahay waa noo muujinaya inhiyaarkooda. Nimankii reer Yahuud oo adduunkan dhan uu garab taagan yahay, oo kuwan caalamiya nimanka isku magacaabay ay garab taagan yihiin, yaa wiilasha yaro 20 aan gaaraynin ay ka adkaan laayihin. Waxaa la yidhi satalaytadii adduunka u casrisanaa yay dul keeneen si ayagoo godad ka soo baxaya in wax un ay u arkaanoo meesha loo gubo oo loo qarxiyo. Oo kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin. Haa, way badan tahay intay koox yar ka adkaato koox fara badan. Marka Ilaahay nin uu la socdo waxba kama qaban kartid, nin Ilaahay uu u hiilinayana waxaad ka qaban karta ma leh. Nimankaa waxaa la siman un inay un maanta musaalixada iyo maxaanku Ilaahay danahooda kala fiirsadaane, laakiin muslimka markay dagaal ku qaadaan ayaga unbaa jaba. Ilaahayna jabkooda wuu noogu nicmeyn doonaa, wuu nooga farxin doonaa. Waan ka warsugayna Ilahay sidaan ku barannay, waa maaragtay halaagooda iyo burburkooda Ilahay noogu maaragtay nooga farxin doonaa subxaanahu jala jalaaluhu, waqti dhow oo caajil ah oon aajil ahayn Ilahay baan ka rajaynaynaa subxaanahu jala jalaaluhu. Marka sidaasay marka dhallinyarta uga tacaamulaan si ay qiyamka iyo nolosha uga dilaan oo shahawaadkooda iyo rabitaankooda iyo naftooda waxay jeceshahay sida kuwooda ay yihiin yay doonaya inay kuwa nagana noqdaan. Wa ficlan wax badan bay noogu guulaysteen, laakiin Ilaahay baan ka rajaynaynaa subxaanahu jala wacala tadbiirkooda iyo maxaan ku raha khiyaanadooda inuu Ilaahay ayaga ku celiyo subxaanahu jala jalaaluhu, annagana Ilaahay naga xifdiyo subxaanahu jala jalaaluhu. Xagga maaragtay caatifada, yacni dadka in quluubtooda lasoo leexsada, waa kuwan la dhex didaayo oo hayaha lagu leeyahay oo dhallinyaray shaqaalaysiinaya lagu leeyahay. Nin oo masaajidkan ka shaqeeya, wadaad wiil masaajidkan ka shaqeeya oo musqushaan waxa dhaqa oo muslimka, wiilka ree cidan dariskaana, nin walaalkii ah yaa muddo dhowr iyo toban san laga joogo yaan meel balood uu ila hagaajinaya. Markaasaa waxaan waraystay reer Mukaamba, nimankan deriska nala oo gaajada ay rafaadisay. Nimankan waa niman aad u gaajaysan. Hadda meeshan ay soo galeen oy ka faa'iidaysteen oy ku noolaadeen, laakiin niman waxay ahayn baaba ah, dhulkooda hataa male, shimbir hataa ma joogto, kol hore ay laqeen oy maarata ka farxasheen. Waxaan idhi nimankan annaga la wereeriyey kun maxaan ku rahay 2011-kii iyo 10-kii 42 hay-adood baa yaa mandiqadan joogtay oo ka shaqaynaysay oo mid walba magac gooni wadatay. Waxaa ka mid ahayd hay'ad, hal hay'ad oo hay'adaha ka mid ah waxaan soo ogaanay inay bahalkan cinjirka condomka la yidhaha bas ay qaybisay, shaqo kale ay hayn. Oo maxay samaynayaan? Waxay fasaadinayaan daayarteen, waxay fasaadinayaan daayarteen. Marka ninka wuxuu yidhi, waxaan idhi nimankan annaga la weerweeriyey oo gaariga wada maaragtay faanta dheer oo mood geesmo wiilku ka taagan yahay dhex didaayaan, wax mayday siiyaan? Wuxuu yidhi hal maaragtay maxaan ku raha jawaan oo galley nama siiyaan. Oo maxaa? Hay nimankaa gaalo waay, ma lagu mashquulsanaba, nimankaa iska gaajaysnaada, laakiin waa gaala.
Dadka nicmaysan oo la rabo in nicmada laga saara waa dadkana waqti lagu bixiyo. Markaasa waxay ku leeyihin Soomaaliya maryooley. Hadda ka hor baan tuulaaba korey la masaajidka ka istaagay. Markaasaa yar, war waxaan maalin kasta lidiin keeni oo sidan lidin leeyahay, oo agoomo qorta lidin leeyahay, oo maxaan ku yidhaha garoobo qorta lagu haayo, oo haween baa maxaan ku yidhahaaye laga daweyn la tallaali laleeyahay, war nimanka iska qabta. Odaygaaba istaagay oo 70 jir 80 jir wax ku yeeno, gaaladan Ilaahay uu noo soo dharbaaxay maxaad ka rabtaa? Hor doqon baatay. Waxaa ku yidhi wax ka badan baa kugu maqan, wax ka badan yaa kugu maqan. Maxaa nimankan cadcad midib hataa ma wadaagna, wax kale iska daaya, diin ma wadaagna, abtir ma wadaagna, gobol iyo maxaan ku yidhahay iyo deegaan ma wadaagna. Maxay wax kugu siinhayaan? Waxay wax kugu siinhayaan wax ka weyn in lagaa bedesho, wax ka weyn in lagaa khasaariya. Nimanku waa shayaatiin al insi. Xaafadihii saaka laga soo shaqo tagay yay ku dawmarayaan. Gaari faan muruudi oo orod baa ordiyo intuu ordiyo ku Soomaali oo sarweelka meesha ka xiran oo dulli ah oo murtasiq oo ayaga u shaqeeyo barakabeela ah yaa un maaragtay xaafadihii dhex ordaayo. Maxaa weel fishananahay fulaan inta kan balaayo ibn maashi wixii bay hoos ordaayaanoo ani i qor iyo maskiinan ahay. War Ilaahay gacmaha u taagta, Ilaahay gacmaha u taagta. Qofka bini aadamka hadduu asaga wax taraya hal shay ha samaysta. Qofkan bini aadamka waxbaan ku siin, waxbaan kuu qaban leh, asaga halkoo bis ha samaysta, wax kale ma aha, halkoo shay bis ha samaysta. Markuu dhimanaayo noloshiisa bis ha reebta bis. Bani aadamka soo ma ogidin wax kasta oo isku dadaala waxa uga daran waxa weeye nolosha. Hanti kastood haysata haddii noloshaada loo soo galo, waxaad jeclaan lahayd in hantida kulli lagaa qaato, nolosha laguu daayo. Dad iyo duudo wax mulkiso intay lagaala wareego in noloshaada laguu daayo. Nimankan annaga wax baan ka rajaynayna aan leenahay, ayaga noloshooda ha reebtaan. Ma reeban karaan soo maha? Bas waxay qaban karaan ma laha, waxay qaban karaan ma laha. Intee marka kuu furan? Ilaahay albaabkiisa kuu furan, halkaa waa arag. Ikhwaani, marka waxaa la rabaa in arrintaas marka aan ku baraarugsanaano. Waxaa la gaaray xilligaan baraarugi lahayn. Dhibaato waan ka daalnay, waad arkaysaan maanta waxa dhexaay oo laga aamusan yahay. Ya kii maaragta waxaa waaye gaari dad maryana oo muslim ah waddamada waxaa waaye jooga ee reer galbeedka, gaari uu maaragta wadi haddii intaa uu steerinka la leexdo uu dad maryo, waa la baari inuu argagixisay in kale. Rayfan iyo maxaan ku yidhahay darawalnima si ka noqoto lama dhahay, waa la baari inuu argagixisan yahay, meeshuu ka soo galay, waddankiisa, magaciisa, inta kan. Markaasaa marka dambe waxaa lasoo saaray argagixisaa shil geystay. War waxay maanta iyo Israa'iil iyo Yuhuud geysan haysa argagixiso ka weyn miyaa adduunka ka jirta? Ma adduunka argagixiso ka weyna ka jirta? Horta nimankan waxay wax qarqariyaan wax dhadhoobaanba Ilaahay baa daaha ka fayda. Horta annaga waan ogeyn, waan ogeyn, laakiin haddee waxaa weeye rag baa kolley laga yaaba inay ku khaldamayeen. Xuquuqul aadamiyi iyo xuquuqul insaan iyo gebgebgeb iyo sheeko aan jirin iyo haween iyo carruur iyo wowowow, waxaasoo dhan inay wax shaqeeya ahayn waa la ogaaday. War imisaa ka muuqata warbaahinada caalamka oo carruur reer Falastiin ahoo silacsan. Waxaa hadda ka hor iigu yaabadnay, hadda ka hor intaan ka sheegay, gabar yar oo 7 jir meelaha ku aadan oo intii lagu sii daayey gantaal isagoo dhanba biyo karaaya lagu sii daayay, yaa dubkii oo dhan jirkeeda dhan uu ka dhacay, naftana way ku jirtaa. Markaasay jirkeeda dhan saas uu sula gariiri, markaasay gaaygaaygaaygaay leedahay. Adduunka waxaa fiirsanaya kuna raaxaysanaya kule annaga cadaaladan maamulnaa oo xuquuqul insaanaan garanaynaa oo wo Ilahay wadaaha ka feeli. Maxaa yeelay qof kasta oo wuxuusan ahayn sheegta, ya wuxuu yahay baa soo baxa. Wamahma takun cindi mri'in min khaliiqatin wain khaanaha takhfa cala annaasi tuclami. Qofka hadduu dabeecad iska raraadi usan ahayn iyo shakhsiyadda uusan ahayn hadduu sheegta, way soo bixi. Marka Ilaahay baa subxaanahu jala wacalaa yaan leenahay, Ilahay hanaga badbaadiyo. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata illa billah. صلوا وسلموا على من أمركم الله عليه بالصلاة والسلام بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين.
اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فأشغله في نفسه واردد كيده في نحره يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك باليهود وأعوانهم، اللهم عليك باليهود وأعوانهم، اللهم عليك باليهود وأعوانهم. اللهم أرنا عليهم عجائب قدرتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم وخالف كلمتهم واجعل بأسهم بينهم يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.